Anigu waxaan ahaa goobjooge la socday saaxiibkii Cabdiweli. Cabdiwelina wuxuu ahaa saaxiibkay. Goobtana u jeegtaan oo ah goobta shuhaadada ayaa lagu dilay.
Dilkii Hadraawi waxa uu soo afjaray ugaadhsigii 12-ka sano lagu hayay haldoorka Laascaanood. Dilalkaasi waxay sabab u noqdeen barakicinta aqoon-yahanka deegaanka, gurinta maskaxda bulshada iyo curyaaminta dhaqaalaha gobollada SSC. Mudaharaadadii lagu cambaareynayay dilkii Hadraawi iyo gumaadkii ciidamada Somaliland waxay daboolka ka qaadeen qadiyadda dadka SSC. Qadiyadda midnimada Soomaaliya waa mid ku duugan quluubta dadweynaha SSC. Intii ay mudaharaadadu socdeen, waxa uu maamulka Somaliland isku dayay inuu qurtiro qadiyadda SSC. Ciidamada ay Somaliland ku leynaysay dadka shacabka ah waxaa ka mid ahaa kuwa loo yaqaan RRU. Haddaba muxuu yahay ciidamada RRU oo loo soo gaabiyey Rapid Response Unit ama unuga gacanqaadka degdega ah? Waa ciidamo si gaara u tababaran oo loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada. Waxaa lagu asaasay maalgelinta iyo tababarka taakulayn ay bixisay dowladda Britain. Dowladda Britain ayaa dhaqaale iyo agabba siin jirtay, hase yeeshee xeeladii iyo tababarkii ay siisay waxaa loo isticmaalay gumaadka dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Laascaanood. Halkani waa isgoyska shuhaadada. Waa goob ku caanbaxday kacdoonka buluuga ah ee ka socda magaalada Laascaanood. Waxay soo jiidatay indhaha caalamka iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed. Dhacdooyinkii halkan ka dhacay ee geli doona diiwaanka taariikhda waxaa ka mid ah dilkii bahalnimada ahaa ee loo geystay Cabdiweli oo loo yaqaanay Cabdiweli Goobe.
Anigu waxaan ahaa goobjooge la socday saaxiibkii Cabdiweli. Cabdiwelina wuxuu ahaa saaxiibkay. Goobtana u jeegtaan oo ah goobta shuhaadada ayaa lagu dilay. Waxaanu ka nimaadnay aagga Toocil. Waddadaa weyn baanu soo raacnay. Waxaanu nimaadnay aaggan oo dadka wada joogaan. Dhalinyaro 10 meesha ku fuulnay oo ku saarnay oo uu ka mid yahay marxuum Cabdiweli. Hal calan baanu wadanay, magaaladan halka calan baa yaalay, calankaasaanu ka taaganay. Halkaa waxaa ka soo booday laba qabaal. Labada qabaal waxay ahaayeen RRU, laba qori baa saarnaa. Midkii ugu horreeyey wuuna dhaafa. Annagaa aragnay oo xagga sare saaran, dadkii bulshada ahayd dhulka taagnay, dhallinyarada ahaydna waan u sheegnay, waa la kala yaacay. Annaga iyo Cabdiweli, annaga iyo dhallinyaradii kale waa ka soo deganay, waa ka soo yaacnay. Laakiin Cabdiweli wuu sii saarnaaday, wuuna ku dhiiraday oo wuu ku sii dhiiraday si uu calanka u sii hayo. Calankii buu meesha ku sii hayey oo kor u sii taagay. Qabaalkii dambe qorigii weynaa ee saarnaa ayaa lagu toogtay oo lagu dhuftay. Halkaa intay kaga dhacdayba intaa halkaa kaga baxda oo intaa goysay. Wuxuu ku duulay oo ku dhacay halkaas ninkii naga sarreeyey ee calanka hayay oo halkaa yaalla. Markaannu aragnay waannu naxdingelinay runtii, waannu soo qaadnay. Naftu dhulka ulamayn dhicin ilaa gargaar gacmahaanu ku sidnay, isagoo maskaxdiisa qubanayso, dhiiggiisana daadanayo, si xun baana loo dilay. Dhakhtarka markaannu geynay dad baa rajo ka qabay, laakiin anigu waan taagnaayo, waan arkay, rajo kama qabin oo halkaasu ku naf go'a oo nafta dhulka ulama dhicin. Halkaas haraa laga toogtay, aad arkaysaan. Markii saaxiibkii la dilay aad iyo aad waan murugooday, meelaan joogana isma garanayn, waan orday, waan cararay. Markaan dhakhtarka geeyey xaafadayda inoo taagan baan is arkay. Mar dambe ayaan miyirkaygiisa aan siri adu madaa dhintay mise saaxiibkaa? Nin saaxiibkaya aad iyo aad baan uga qirooday, maalintii o dhan ila ordayey, halganka igula jiray, ila socday, aad iyo aad baan uga murugoosanaa arrinkaas.
Ciidamada RRU iyo ciidamada militariga Somaliland ee aan u dhalan deegaanka waxaa magaalada Laascaanood ka saaray shacabka markii ay arkeen bahalnimada iyo arxaandarrada ciidamada Muuse Biixi. Kacdoonka buluuga ka hor waxay ciidamada RRU habeenkii guryaha kala bixi jireen dad shacab ah oo aan hadda inta badan war loo hayn halka ay ku dambeeyeen. Ciidamada RRU hadda ma joogaan Laascaanood, laakiin waxay magaalada gaadhsiiyeen dhaawac weyn, wuxuuna Muuse Biixi hadda u hub uruursanayaa sidii uu u dhaawac tiri lahaa magaalada Laascaanood. Asxaabtii iyo dhallinyaradii ay laysay RRU-du marnaba diyaar uma aha inay ka tanaasulaan qadiyadooda ama calankooda laga dejiyo magaalada Laascaanood.